Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixino aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo qabatay raggii laayay reer Muqdisho, qaraxyo iyo dilal dhowrana ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Somalilandna waxay markaasi bilowday dhismaha dekad Itoobiya loo dhisayo oo laga dhisayo gudaha waqooyiga Soomaaliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyana barnaamijkan. Iyo Midowga Yurub iyo ciidamada Soomaaliyana waxay dhowlatus ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada saaxiibada inagu xiran. Waa ilmaamin le gareyso, shar gareyso, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafto. Dowladda Soomaaliya ayaa soo qabatay raggii laayay reer Muqdisho, kuwaasi oo markaasi kiisas dhowr ah laga baahiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay rag loo qabtay fududeynta iyo ka qaybgalka weeraradii Hotel Xayaat, Hotel Elite iyo Hotel Afrika, xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo hoobiyaal lagu garaacay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Raggan ayaa sidoo kale gacan ka geystay qaraxyadii dadka badan lagu laayay ee lagu magacaabo Sobe 2, Hotel Villa Rose, Hotel Imperial Park, Stadium Muqdisho, maqaayadda Jawi Cofe iyo goobo kale oo dad badan lagu laayay. Dhammaan weeraradaasi waxay dowladda Soomaaliya diiwaangelisay in lagu laayay dad ka badan 400 oo qof, waxaana lagu dhaawacay oo qaarkood naafo daran ku noqday boqolaal qof oo dad Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo aan waxba ka galabsan ragga maanta markaasi hortaagan cadaaladda. Ugu yaraan shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weeraradaasi wax ka qorsheynayay waxna ka fuliyey ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka Gungaar ee ka baxa warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadasha, kaas oo diiradda saara cadeymaha laga helo dhagarta ururkaasi. Xubnaha lagu soo bandhigay barnaamijkan ayaa si furan uga shekeynaya doorkii ay ku lahaayeen weeraradii Al-Shabaab ay geysteen ee ka dhacay Muqdisho, waxaana ay markaasi qirsan yihiin inay dadka reer Muqdisho u maleegayeen nolol halaag ah, balse midba mar ayuu markaasi ku soo dhacay dabinka weyn ee markaasi dowladda ay u dejisay. Al-Shabaabka nolosha lagu haayo waxay markaasi ka sheekeynayaan sooyaalkooda, wuxuuna mid kasta ay ka warbixinayaa sida ay uga suurto gashay inuu ku biiro ururkaasi argagixiso, halkii uu kaga biiray iyo arrimo dhowr ah. Tababaro ayay ku soo qaateen deegaanada ururkaasi uu maamulo. Mid kastaahi markii loo soo wareejiyey Muqdisho wuxuu qirayaa in dhibaatada ugu badan ay ka mari jireen sida ay qaraxyo ugu soo gelin lahaayeen Muqdisho, maadaama ciidamada ammaanku ay u yaalaan bara kontarool oo adag. Raggan waxay ka soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna wajahayaan cadaaladda. Qaarkood waxay markaasi mutaysan karaan dilal toogasho ah, maadaama weeraro ay fuliyeen lagu laayay dad badan oo reer Muqdisho ahaa. Waxyaabaha yaabka leh oo ay ka sheekeynayaan waxaa ka mid ah siday ugu suurtogeli jirtay in xeryaha dowladda Soomaaliya, waxayna markaasi ka warbixiyaan xoogo xasaasi ah. Ma jirto hoobiye aan markaasi la geynin oo lasoo rido, ayuu yidhi Yuusuf oo ka mid ah ragga nolosha lagu hayo ee hoobiyaha ku soo weerari jiray dadka ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyagoo markaasi bixiyey xoogo xasaasi ah oo kala duwan. Inta badan hoobiyaha oo ay ku garaacaan Muqdisho kuma dilaan ciidan ama mas-uuliyiin dowladeed, balse waxay markaasi ku laayaan shacabka caasimadda ama dadka rayidka ah ee guryahooda iyo xaafadahooda nabad jooga. Balse Al-Shabaab waxay ku markaasi raaxaystaan xasuuqa shacabka, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigaysa bartilmaameedka ay sheegaan inay markaasi ku ridi jireen hoobiyaha lagu garaaco Muqdisho, ayaa markaasi lagu baahiyey ama xogahaasi la sheegay. Abiy Axmed ayaanu falanqeynayna haddii aanu markaasi arrintaasi iyo warbixinta ku gadaaman kiiskaasi oo maxkamadda ciidamada taallo aanu ka gudubno. Itoobiya waxay markaasi la siinayaa oo Somaliland waqooyiga Soomaaliya uga dhisaysaa dekad. Xiriirka Somaliland ama markaasi xiriir miyaa ka dhexeeya haddaba dekada cusub ee Somaliland ka dhisayso Lughaye iyo safgaradka ee la gashay Itoobiya? Maamulka Somaliland ayaa waxa uu markaasi Sida la ogsoon yahaba waxa uu qaaday tallaabo ay sheegtay inay dekad kaga dhisayso magaalada qadiimiga ah ee Lughaya ee gobolka Awdal, iyadoo horeyna uu jiray tuhun ah in halkaa ay tahay goobta laga kireynayo Itoobiya. Kulan ku saabsanaa dhismaha dekedan ayaa magaalada Boorama ku dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ganacsato iyo odayaalka gobolka. Shirkaas waxaa laga sheegay in xukuumaddu bixisay lacag dhan $1 milyan oo dekadda lagu dhisayo, islamarkaana loo dhiibay madaxweyne hore Riyaale. Kulanka ganacsatada iyo odayaashan ayaa laga filayaa in dhaqaale ay ku daraan kan xukuumaddu ay bixisay. Haddii taa dhici kari weydana, xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu ay dhammaystiri doonto, balse lama shaacin xilliga sida rasmiga uu dhismaha dekaddu u bilaaban doono, marka laga tago in hadda la shaaciyey dhaqaalihii ugu horeeyey oo lagu bilaabayo. Sidoo kale lama shaacin tirada rasmiga ah ee dhaqaalaha ay ku kici karto dhismaha dekedan. Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay in aanay jirin wax ka dhiman bilaabashada dhismaha marka laga eego halka ay hadda wax marayaan iyo dadaalada socda. Wuxuu muujiyey wasiirku in dhismaha dekadu dhaqso u bilaabanayso marka hadalkiisa, maadaama markaasi warka dhismuhu uu muddo markaasi taagnaa. Sannaddii 2017 markii madaxweyne Biixi uu raadinayay xukunka uu hadda hayo ayaa waxyaabihii markaasi kooxdiisa uu ku ololeynaysay waxaa ka mid ahaa dhismaha dekeddan, waxaana tallaabadan ay hadda qaaday ay imaanaysaa xilli doorashadii kale ay soo dhowdahay. Haddaba xiriir miyaa ka dhexeeya dekedii laga kareeyey Itoobiya iyo tan Lughaye laga dhisayo? Dad badan ayaa sida ay la socdaan horaantii sanadkan Itoobiya iyo Somaliland waxaa dhex maray is-afgarad ku saabsanaa in Itoobiya laga kareynayo dekad ay wax kala soo degto iyo saldhig ciidan oo badda cas ku yaala. Hase yeeshee si cad looma shaacin halka dekadaasi noqonayso, labada dhinacna midkoodna ma cayimin goobta ama geyiga markaasi ay kaga taallo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa ka hadlay ama ka hadlay arrimo dhowr ah xubno ka tirsan labada dhinacba. Ridwaan Xuseen oo markii markaasi xisadan taagneed ahaa la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi gaara siinaya bishii Janaayo ee sanadan warbaahinta afka dowladda Itoobiya ku hadasha ayaa sheegay in goobta ay Somaliland heshiiska kula gashay ay tahay Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal. Ridwaan ayaana difaacay xilliga go'aanka Itoobiya is-afgaradka kula saxiixatay Somaliland. Tallaabadaasi Biixi in uu sii dhaqaajinayo ay in kale iminka lama oga, balse sidaa markaasi xoguhu ay tibaaxayaan waxaa la leeyahay hadalka Ridwaan ayaa macquul ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Isla Soomaaliyana waxay maanta markaasi xeebaheeda ay kula sameysay fantasiya ama bandhig dhoolatus ah ciidanka Midowga Yurub. Ciidamada xeebaha Soomaaliya iyo kuwa badda Midowga Yurub oo loo yaqaano Atalanta ayaa maanta si wadajira dhoolatus weyn uga sameeyey xeebaha Soomaaliya oo muddooyinkii dambe lagu arkayay burcadbadeed. Labadan ciidan ayaa si mideysan layli uga qaatay markabka dagaalka lagu magacaabo Canarias ee dalka Spain markaasi u jooga gudaha biyaha Soomaaliya. Ujeedka layligan ayaa xambaarsanaa markaasi qaababka la dagaalanka burcadbadeedka, dhaca hubaysan ee badda iyo sidoo kale ka hortagga maalgelinta sharci darrada ah ee dembiilayaasha iyo shabakadaha argagixisanimo. Sidoo kale layligan wuxuu ka mid yahay tababarada joogtada ah markaasi lagu tayanayo ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, sarena loogu qaadayo xirfadaha kala duwan ee saraakiisha ammaanka iyo nabadgelyada badda. Dhaqdhaqaaqan waxaa hoggaaminaya taliyaha ilaalada xeebaha Gaashaanle Sare Bashiir Cabdi Qaasim iyo taliyaha markabka dagaalka Canarias F waa 86 Carlos Costoza. Talabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo mar kale ay soo rogaal celinayaan kooxaha burcadbadeeda oo toddobaadkan $5 milyan madax furasho ah uga qaatay markabka MV Cabdullah oo toddobaadyadii la soo dhaafay ay ku haysteen xeebaha bari ee Soomaaliya. Afduubkan markabkan ayaa waxaa ka horeeyey markab kale oo lagu magacaabo MV Rain oo isna laga badbaadiyey burcadbadeeda kadib markii ay nolosha ku qabteen kooxdii afduubayaasha ahaa ciidamada badda Indiya, ugu dambeyntii ka dejiyey dalkaasi Indiya oo ay markaasi maxkamadeen iyo ku marayaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan saaxiibayaal nabaadinayaan hawadeeda idinka leenahay. Halmaam inaad leegareyso oo shirgareyso.